Ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta, marti sharafta kale, waxaan ku soo dhaweynaynaa, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qaaliga ah ee ay ku qalin jabinayaan 20 hablood oo dhammaystay xirfadda umulisooyinka. Hambalyo, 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 hambalyo. Sidii inoo caadadahay, xafladeenna ay inoo furmi doonto, inoo socon doonta, iyadoo madaxdii wasaaradda qaarka bar ka mid ay soo socdaan, barna ay joogaan. Waxaynu ku furan doonaa sidii caadada inoo ahayd inaynu ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Riwaayada tafadal Sheekh Ridwaan ayaa inoo akhriyay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Annaga haddaan iskuul ahaan nahay, dadaalka badan aan soo sameynay iyo tababarka aan muddada dheer halkan, inkastoo afka aad ku soo qoray, ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay muxuu ahaa xafladda. Marka The most challenging component of strengthening of health systems and preventing maternal newborn mortality is the human resource. Midwifery is control for women and newborn health and can be delivered by skilled, sorry, by skilled birth attendants, midwives, or nurse midwives, qualified midwives, auxiliaries, doctors who train with internationally agreed competencies and supported in enabling environment. The fourth State of the World's Midwifery Report 2014 provides updated evidence and detailed analysis of the present future to deliver effective services in 75 high maternal and newborn mortality countries, including Somaliland. With the number of midwives, nurses, and physicians in Somaliland doubled by 2020, the needs will be met by 40%. Meanwhile, if the situation remains the way it is, then this need will be met by 31%. Somaliland has some of the world's productive maternal and child health indicators in the world. Maternal mortality in Somaliland remains exceptionally high, demonstrating no progress during the past 20 years from 890 maternal deaths per 100,000 live births in 1920 to 850 maternal deaths per 100,000 live births in 2013, as measured by UNFPA, WHO, and UNICEF estimates. Vision. Vision macnihii ujeedadii aynu ka lahayn waxbarashadan aynu halkan ku qabanay iminka ayay noqonaysaa الرؤية والرسالة. Vision and vision. The vision of the community midwifery program is that the women selected by their communities from rural and remote areas of Somalia to serve them as a midwife will be able to meet the requirement of 2011 International Definition of the Midwife and 2010 Essential Competencies of Basic Midwifery Practice. They will also be able to provide essential care for children under 5 years old and support the health of their communities. Program aim. The aim of the women selected by the community will be become midwifery personnel who will provide safe, competent, and timely care to women, their infants and families. Contribute to the reduction of maternal, neonatal Morbidity and mortality. Act all times with honesty, integrity, and without discrimination to people, whatever their ethnic group, race, gender, nationality, or culture. Work toward the advancement of the profession of midwifery. The program is made. Programkii wuxuu ka samaysnaa afar semester, each was 26 weeks. The program ends with other related relevant topics and a period of consolidation of practice in hospital and rural community settings. Semesters focus on semester one, core topics for community midwives. Semester two, normal.
Halkan maanta waxaynu ugu dabaaldegaynaa hablahan quruxda badan ee aada hortiina jooga oo aan lagu soo tabcayay 2 sannadood, oo hablahaas oo markii horena waxbarashadoodu dugsi sare iyo mid lafalaba ahayd, dabeedna toos u galay midwife-ka. Waxay ku soo baxeen gabdhahani qualified midwife. Waxay wax baranayeen 2 sannadood. Waxay u barteen si fiican ayay wax u barteen. Waxay insha Allahu ka qayb qaadan doonaan daryeelka hooyada iyo ilmaheeda ee degmooyinka, tuulooyinka, gobollada ayay dalkooda ayay wax u barteen. Waxaan haddaba ku boorinayaa in aanay dabadu hanqaltaagin. Waxa wax u barateen, hablo yahow, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan horta marka ugu horreysa idinku leeyahay. Waxbarashadii aad labada sannadood soo baranayseen, sidii quruxda badnayd ee dulqaadka lahayd ee dabeecadda lahayd ee daacadnimada ahayd ee howlkarnimada ahayd ee aad wax u soo barateenna waan idinku hambalyaynayaa. Ilaahayna ha idinka.
Maanta waxaan xasuustay graduationkayga. Aniga Ingiriiskan ka graduate gareeyey oo aan ku qalin jabiyey nursing iyo nurse iyo umulisaba. Waan dareemi karaa waxaad dareemaysaan maanta, sa u qurux badantiina, sa isu diyaar garayseen. Waad soo tabacdeen afar semester oo dhan ayay idin soo baranayseen oo soo diyaar garaynayseen. Marka maanta waxaan odhan lahaa hambalyo. Insha Allahna siday Tusmo tidhi, waxaan doonaya inay idin sheego un inay idin waxbarashadu aanay dhammaanin. Waad qualified midwives baa tihiin maanta, laakiin wixii loo baahnaa imikumaad bilaabaysaan shaqadii. Shaqada maanta ay idin xirfadda aad maanta idin u qalin jabisayna ma aha administration ama finance, inkastoo kuwaas baanan caayaynin. Haddana waxa mas-uuliyadda idin saaran waad ogtihiin kolley, waayo placements ba qaadateen, practical baa tagteen. Marka waxaan odhan lahaa waxbarashadiinu weligeedna ma dhammaanayso haddaad umulisooyin tihiin. Waxaa la doonaya inaad la xidhiirtaan institutionska meesha ay idin ku noqonaysaan, sida gobollada haddaad ku noqonaysaan meelihii aad ka timaadeen. Insha Allahna waxaan doonaya inay idin sheego inaa umulisooyinka gobollada ka shaqeeya Ingiriiska inay ka sareeyaan umulisooyinka kale oo dhan.
Khadra oo laba koofiyood xidhan, marna Somaliland Nurses Association ka mas-uula ku jirta masaa'ilka kulayda masaa'ilka mas-uuliyadda ay hayso, marna ah deanka Jaamacadda Hargeysa oo u dhigta hablaha dhiganaya digriiga nursingka. Intaa markaan gabadho, waxaan doonaya maanta halkan mariyo horta hambalyo, hambalyo, hambalyo dhalinyarta maanta iyo hor fadhida ee qaarkood already la shaqeeyaan oo dhakhtarka ku arko aan shaqadoodana aada ugu waday. Waxaa kaloo fadhiya horta waa hambalyan bilaaya. Waalidiintii kusoo dhibaatootay ee soo waday halkaas soo gaarsiisayna hambalyan leeyahay. Sababtay tahay ilmahan ma socdo haddaan waalidnimada ka wadin. Aad baa wanaagsan tihiin. Waxaa kaloo mahad gooniya macallimiinta halkaa idin soo gaarsiisay ee halkaa idin soo gaarsiisay, idin soo dhigtay oo halkan ay ka hadashay hadallo wanaagsan ay ka timi Tusmo Xaaji Warsame oo aad ugu gubay hadalkeedii. Haddaba hadalku halkaa ku dhammaanayo. Anigu maanta waxaan arkaa nurse qurayga ma arko, waxaad eegtay battalion militariga oo soo baxay baa arkaa. Sababtay tahay, marka laga hadlayo nurseska iyo midwiveska, innagu waxaynu haynaa military baynu nahay. Waxaynu la dagaalanaa cudurradaynu la dagaalanaa, iyaguna waxay la dagaalamaan cadow. Laba cadow baynu leenahay, waa cadow cudur iyo cadow bani aadmi. Labadaba inagu waxaynu nahay military. Waxaynu usoo jeedaa sentary baynu Waynu fadhinaa min wasaaradda ilaa qofka noogu hooseeya ee dhulka masaxa. Waynu u taagana had yeeshaan daryeelka ummadeena. Idinkuna maanta waxaa sii dheertihiin hablahayga qurquruxda badan ee hor fadhiya. Waxaa sii dheertihiin giddigood inaa maanta aahurkan usoo ku qaadateen inaa dad dumarkeenu dhalayay ee cidlada ku dhimanayay ee aan cidigaari kari jirin, inaa maanta idinku hubka u qaadeen aanu midoonayno askartii aan ka horgeynaynay umarka naga dhimanaya iyo carruurta naga dhimanaysa ee meel walba ku dhinta. Sidaynu u yarayno mortality newbornka iyo maternalka labadaba aynu hoos hoos u dhigno, marka dambena aynu haddii Ilaah nafteeda gaarsiiyo aynu joojinaba.
Magacayga Dr. Faysal baa la wasaaradda waxaa ka socdaa waxbarashada. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeeyayaa ardayda graduate garoobay maanta halkan maanta, sida farxadda leh aynu kulligeen aynu kula celina ama kula dabaaldegayno. Waxaan idin leeyahay congratulation. Sidii dadkii hore ay ka dhawaajiyeena, waxbarashadu hadday bilaabatay, may dhammaan. Anigu doctorate-kayga dibaddaan ka qaatay, weli waan helay. Definitely waxaan soo dhaweynayaa oon ardayda iminka graduate garoobe leeyahay, hadeynina ilaa aa gaadhaan digriga ugu dambeeya oo aa qaadataan PhD. Definitely masterkii waa diyaar jaamacada. Waxaan la shaqeeyaa guddida tacliinta sare, Commission for Higher Education. Eriyada aan qaabilsanahay waa accreditation. Waxaan la sadgareeyey saddex area oo ugu muhiimsan oo waxbarashada ku saabsan tacliinta sare. One waa ardayda la qaadanayo iyo habka loo qaato. Two, waxa ku xiga macallimiinta iyo qualificationkooda. And number three, program la sadgareeyey waa basic, maxaa la dhahay, standardska iminka bilaabmay. Waxaan ku soo koobayaa leeyahay tacliinta meel wanaagsan ayaa ka bilowdeen. Waa eriyooyinkii muhiimka ahaa, waa demand projectionka groundka yaalla ee loo baahan yahay, waa eriyooyinka ugu muhiimsan marka la eego 12 area oo waxbarashada oo iminka tacliinta sare hor yaalla. Eriyada ugu muhiimsan bay ku jirtaa halka aad ku graduate garowdeen maanta. Waxaan leeyahay aan kusoo koobayaa congratulation mar labaad and thank you halka aad gaadheen siina.
Soo gacan qabtay, soo koriyey, soo barbaariyey, u ogolaaday hablahaas inay dhamaystaan tababarkaas, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa iskuulkii iyo macallimiintii iyo maamulkii gacanta ku soo hayay ee intaas oo dhan soo koriyey ee maanta ka dhigay xirfad ku tababara, xirfad qiimo weyn ka leh waddankeena, wax badanna soo korinaysa. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo u soo gelisay tababarkaasi inuu sidaa u baxday meelaha ay ku badnaayeen. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa goobihii caafimaadka ee wax ku baran jiray oo ugu horeeyo cusbitaalka guud ee Hargeysa oo tababarka intiisa badan ay ku qaateen, iyo dhammaan goobihii kale caafimaadka xanaanooyinka ee gobolka ku yahay. Wax sida hore loo yiri, aad waxa u dhibaatooyin badan baa hooyooyinka haysta, xirfadiinana dahab ay ka tahay maanta. Markaan eego macallimiintii soo tababartay, markaan eego goobihi aad ku tababartay, markaan eego idin arkay idinkoo markaan isbitaalada kusoo kooban, kooban, waxaan arki jiray hablahaas oo inta hore wax qabanaya. Waxaad aragtaa ardayda qaarkood iyagoo meelaha ku fadhiya shaqeynaya isbitaalka waa dhex joogaan, laakiin iyaga markaan u imaadaba iyagoo qof ku shaqaynaya ayaan arki jiray. Marka intaasoo dhan isu eego, waxaan aad ugu kalsoonahay oona aad ugu faraxsanahay in haddii aad xirfadda barteen aad dadka ku anfici doontaan. Allah idin fududeeyo mas'uuliyadda soo. Waxaad tihiin dad badan baa idinka dambeeya, hablo badan oo tababarka geli doonayo ayaa u tihiin hormuud. Qofka hadduu hormuud yahayna oo dad badan eegayaan mas'uuliyaddooda qaadsan, waxaan rajaynayaa insha Allah inaad hawsha mas'uuliyaddaas aad ka soo bixi doontaan, dadka idinka dambeeya haddii noqon doontaan tusaale qurux badan oo looga daydo. Waxaan taa waxa tusaalaha noqon doontaan waxa ugu muhiimsan inaad goobaha ka timaadeen aad magacooda ku dhiganaysa Iskuulkii soo baray wasaaradda caafimaadka iyo annaga UNFPA waxbaan ku darri doonaa marka halka laga helo, insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa inay shaqadii halkii ay ka qaban doontaan oo aan la odhan doonin waa laga waayay. Taasi baa annagu ku farxi doonaa. Waalidiintana waxaan ka codsanaynaa in hablahaasi ay ku fududeeyaan sidii ay halkaa ugu yaraan 2 sano uga soo shaqayn lahayn. Waxaan halkaa tegi doontaa badankiina, idinkaa dhakhtar ka noqon doona, idinkaa umuliso ka noqon doona, idinkaa nurse ka noqon doona, idinkaa maamul ka noqon doona. Markaa ugu sii talagala xirfadeyda waa leeyahay aqoonteyda. Waxaan UNFPA oo hadda ilaa hablaha tababaray dalka marka la eego ilaa 200 baa hadda soo qalinjabiyo shaqeeya. MCH-yada waddanka ku yaalla xanaanaynta waxaa lagu qiyaasaa marka maaha ilaa 125 qiyaasta way maalintii dhaweed laga sheegayay wasaaraddu ay soo saartay waxaa ilaa 125. Cusbitaaladan marka lagu daro kuwa public-ga ah ilaa 150 way gaaraya. Marka waxaan isleeyahay ilaa 200 haddii ay soo baxeen, ugu yaraan meel kastaba hal midwife ayaa joogta, laakiin intaa inka badan baa loo baahanya. Hadda ilaa 100 waxaa ku jira, ilaa 100 ayaa hadda ku jira. Marka waxaan sana sanadka dambe haddii 100 kaa lagu daro, dee tiro badan oo lagu filan bay noqon doonta. Laakiin taas waxay wax noqonaysaa markii aad idinku halkii ku noqotaan, halkii ka shaqaysaan. Waan idiin soo ducaynayaa, Allah idin fududeeyo shaqadaas. Hambalyaan idin leeyahay, shaqo fiican baa barateen. Shaqada niyad wanaag bilaaba, niyad wanaag ku dhameeya. Buuggii sita meel kastoo joogtaan akhriya, aqoonta sii kordhiya. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farsamadii loo baahnaa baad barateen. Wasaaradda caafimaadka iyadoo tixgelinaysataa markii barnaamijkan la soo saaray community midwives waxay grade-ka ama darajadu hoos way ka hooseysay kuwa dadka kale soo qalinjabiya bahda caafimaadka nurses. Waxay ku dadaashay inay kala mid dhigto marka u horeysa. Taasi waa tallaabadii u horeysa ee qaaday. Imigana waa la siman tihiin, waxaana ka soo baxasaan grade-ka cid kastoo caafimaadka ama shaybaar ama nurse ka soo baxday oo la mid tihiin oo register midwife ayaa tihiin. Horta taasi waa hordhaca hore wixii la qaban karayay ee ugu horreeyana inaan qabanay. Ta kalena agaasimaha ku dari doono waa laga qabanay. Haddii la eego qaabka loo sameeyey ee dadka in hooyada lagu badbaadiye la rabo, waxa weeye 10kii qof kun oo qof ama 5000 oo qof waxaa loogu talagalay hal xanaano. Halkaa xanaano waxaa looga baahan yahay saddex umuliso inay joogaan, saddex nurse, ugu yaraan lixdaa qof. Markaan imiga eegno xanaanooyinka inoo dhisan waa boqol iyo waxoogay, 110. Dadkeenna marka la qiyaaso, waa warbixintii u dambaysay iyadoo tirikoob rasmiga la rabay, waa 4,050,000. Kaasina waxay u baahan yihiin boqol iyo 420 xanaano. Nusna ma joogno. Shaqaalaheenna haddaan eegno intay noo joogta waa 400 ilaa 497 umulisadu. Waxay noqonayaan in halkiiba halkii midwife saddex halkan ka haysan lahay, mid kale aan haysano, saddexdii kale naga dhiman yihiin. Markaa geedi dheer baynoo ayaa hadda ayaa ina haysto inaan dad badan soo saarno. Idinkana waxaan ka rajeynaynaa idinkoo da'yartii dalka inaad horumarisaan la doonayo, hooyadana badbaadisaan, inaad xilkiinna iyo waajibaadkiina goobihii aad ka timaadeen horta number one aad qabataan, shaqada ka qabataan idinkoo shaqadiinna fahamsan, isbeddel dhaboo muuqda oo hooyada badbaadiyana aad keentaan. Waxaan idin rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta salaada islaamka salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo runtii mahadnaq u soo jeedinayaa mahadii iyo qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiya xafladan oo milguhu hareeyay ee kusuguni maanta, oo ah maalin aad iyo aad farxad weyn annaga noo ah, maadaama aad nagu soo biirteen oo aanu sugaynay oo aanu 2 sano iyo xoogaa sugaynay inay nagu soo biiraan umulisooyin ku soo biiray wasaaradda caafimaadka. Markii hore runtii idinku namadaan baahnayn, laakiin iminka wasaaradda way idiin baahan tahay, maadaama aad rajaynayno inaad ka qayb qaadan doontaan sidii aad u yarayn lahaydeen.
Dhimashada hooyooyinka iyo dhallaanka, halkaas oo runtii laga dhawaajiyey inay marayso cadad aada u sarreeya. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dhammaantiin aad runtii ka qayb qaadan doontaan, annaguna wasaarad ahaanna aanu xilkaygii gudan doono, sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda qaybta family healthka ama qoyska iyo carruurta, kuwaasoo marka aanu ku rajo weynahay inay idin soo dhaweyn doonaan, wixii aad u baahateen aad u baahan lahaydeen ay runtii la qaban doonaan. Waxaa kaloo isla jooga runtii Khadar oo ah agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha, oo wixii shaqaalaya iyo wixii tabashaynba ay qaabilsan yihiin waaxdaas noo qaabilsan tahay. Sidii marka wasaaraduna dhammaanteed baanu ku soo dhaweynay. Sida la sheegay, runtii isku dhimashada hooyooyinka dhallaanka meel sare bay maraysaa, laakiinse si intay xukuumaddan timi markii waxay maraysa 1044 marka 100,000 ee dhashada, imika waxay maraysaa 900 ay maraysaa, way soo degtay, laakiinse weli waxaynu maraynaa cadda aada u sarreeya marka loo eego dalalka kale ee horumaray iyo dalalka kale loo eego, oo dalalka jaarka nahay oo kale, Kenya iyo Etoobiya, waxay maraysaa ilaa 500 bay maraysaa, inaguna 900 baynu maraynaa. Taa micnaheedu waxa weeye markaa waxaynu doonaynaa oo doonayna inaynu hiigsano targets iyo yool runtii ay sidii ay u badan. Taa micnaheedu waxa weeye markaa inaan adeega caafimaad ee wasaaradda aan kobcino, kordhino, inaan facilitieska lagu umulayo aan kordhino, inaan isku dayno waxay caado inoo ah iyo dhaqanka inoo ah inay gabdhuhu ay runtii ku umulaan guryahooda, laakiin saa waxaan doonayna bedelno, inaan wacyigelin fara badan samayno sidii aan taa bedeli lahayn dhaqankaas. Waxaynu doonaynaa marka ay hooyooyinku ama qofku uurka qaado inuu adeega caafimaad ee ka jira xanaanooyinka. Iminka kamidda xanaanooyinka ayaa aad loo isticmaalaa, laakiinse siyaasad ahaan wasaaraddu way bedeli doontaa. Waxaanu qaadan doonaa xarumo caafimaad, xarumaha caafimaad oo kaamil oo dhamaystiran. Xarumahaas maaha meel keliya hooyooyinka dhallaanka ay tagaan, laakiin waxaan jecelahay Hargeysa waxaa ku yaalla matalan 12 xanaanaa ku yaalla iminka magaca loo yaqaano, laakiin waxaan jecelahay siyaasad ahaan inaan u bedelo xarumo caafimaad, annagoo markaa ku dadaalayna in xaruntii kasta iminka ma joogaan, laakiin xaruntii walba caafimaad aan geyno dhakhtar iyo nurse iyo laboratories iyo shaybaadhadii loogu talagalay. Marka la eego sidii loo baahan hooyooyinka dhallaanka, sidii loo baahna, waxaa loo baahan yahay shaybaadhka, waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirtii, waxaa loo baahan yahay nurse, wixii oo dhan oo dhamaystiran iyo kuwii uurada nafaqaynta oo inta badan ay dhibaatooyinka ugu badan haysato. Marka runtii waxaan jecelnahay, anagoo ka faa'iidaysanay munaasabadahan oo kale, in anagoo la kaashanay iminka qarashkan ay dumarkan ka soo baxeen ee halka jooga, waxay bixisay dowlado runtii naga caawiya, dowladahaas oo ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska iyo dowladda Sweden, kuwaas marka ay nagu soo dhiibeen hay'adda UNFPA. Oo anaguna aan la qorshayno waxaan u baahannahay sanad kasta intaa inay noo tababartaan. Waxaan rajaynaynaa iminka program Joint Health Institution Program uu ka mid yahay, kuwaas loogu talagalay in aad iyo aad loo yareeyo. Waxaanu maalin halka ku launch garaynaa oo kusoo bandhignay sidii habkii ay wasaaraddu ay qaadan lahayd ay u yareyn lahayd hooyooyinka dhallaanka, annagoo xoogga saarayna. Dabcan waxyaalaha ugu badan ee aan qabanno waxaa ka mid ah inaan badbaadino, laakiinse cudurrada kale ee dilaaga ah runtii waanu iyaguna waanu qabanaa adeegyo kala kala duwan ay ka mid yihiin adeegyada raaxada, adeegyada maxay duumada iyo adeegyo fara badan oo caafimaadka caalamka siiso. Laakiin maanta munaasabadan ay maanta u joognaa waxay tahay goboliga yoolkeedu sidii ay u badbaadin lahayn hooyooyinkii dhallaanka. Annaguna waxaa looga baahan yahay inaan helo cudud caafimaad oo ku cudud shaqaale oo ku filan, sidii markaa loo heli lahaa carruur hadhowto qaranka ka caawiso, sidii ay cudud shaqaale loo heli lahaa, kuwaas markaa sidii horumar loo gaari lahaa. Annaguna waxa weeye inaan mandate wasaaradda caafimaadka waxa weeye in la helo bulsho caafimaad qabta, Ilaahay baa caafimaadka bixiya.
Naya Dahabo, iska waran saaxiib, maxaa kugu dhacay? Ayaamahan miyaad xanuunsanaysa mise waddankaad ka maqnayd? Kumaan arage.
Ayaamahan waan xanuunsanayaa, iska culusanahay.
Oo maxaa kugu dhacay?
Sidii waan iska culusahay. Sidii foole.
Oo miyaanad xanaanada la xidhiidhin saaxiib?
Saaxiib, xanaanada maana garanayo, odaygu waa saflagooda, xanaanaba ima ogoleen.
Saaxiib, miyaanad ogeyn inay wasaaradda caafimaadka ay noo samaysay goobo caafimaad oo ay joogaan umulisooyin tababaran? Maxaad ula xidhiidhi weyday saaxiib?
Saaxiib, waan garanay, baliisha maxay qabtaa?
Saaxiib, waxay qabtaan xanaanooyinka waxa kuu jooga umulisooyinkeedii tababarnaa. Waxay kuu sheegayaan sida aad u iimin. Waxay eegayaan dhiiggaagay cabirayaan, adigay ku miisaamayaan, ilmahaagii bay eegayaan oo ila soconayaan xaaladaada dhan oo caafimaad bay eegayaan. Waxay kaala talinayaan cuntooyinkaaga ayay kaala talinayaan. Maxaad ula xidhiidhi weyday saaxiib?
Saaxiib, waan la xidhiidhaya, odageygana waan u sheegaya.
Saaxiib, odaygaaga ku qanciyo xanaanada weynaayo xanaanada.
La xanaanada.
Fiicantahay.
Alxamdulilah.
Hay.
Carruurtii xaafadii ka hor?
Carruurtu iska fiican, aniga xanuunsanaya.
Sida lagu haya?
Sidii foolaadii.
Ma intii ka badan baa tahay?
Haa.
Oo maadii iska foolan jiray, carabka iska qaybi jiray, iska dhali jirin.
Soo anigaa aragtidina bararay, waxba ma qaban karo, waa bararay. Gurigii gabadha cagigi waa kuwa hadaan.
Ee waxaan ku uri Muqaaxidii muqaaxidii nagu dhaweeyay dardafle.
Ee. Haa.
Tii baan ku helo qaadkii baan baryaha baa imanay.
Hey.
Kowde.
Ee.
Xanuun badan kuma hayn, si lagu qaban jiro baa lagu hayaa. Bal maanta qaadkii maraya baa la yidhi, muqaaxidii baan tegayaa.
Ee.
Habli islaamiya agteena daruuriyo.
Haa.
Ayaa lagu yeedhay oranaya bal islaanta u tagay. Annagoo si qaylaa tegaya dee saasayna kulan.
Inantii jaarkeena ma garanaysaa dalma ayaa maanta ii timi.
Haye.
Kadibna waxay sharaxay xanaanadina fiican tahay.
Haye.
Waxaa lala soconaya dhiigaago kale, bararkaagii, goob caafimaad oo umulisooyin waxa jooga fiican oo lagu soo tababaray.
Xanaanadu maxaa ahayd?
Xanaanadu waa meel ilmaha iyo hooyada laga warhaynayo.
Waxaa garan maayo anugu.
Ee.
Waan kugu yeedhaya anuu xanaanooyinkaa ma aqaana anugu. Islaantiisana waan kugu yeedhaya.
Waayo bal ii soo qaada sokor iyo fitamiinka.
Oo kiilada waddadaa qiimay.
Waanigi
Ya.
Waanigi kartay.
Anuu garan mayna imka xisaabtaada wuxuu soo istaagi doontaa. Shiliba ma hayne, waxaan ku uri. Orgicii yaraa ridii garba casdashay. Akhrisan waa sii kaxaysanaya baryaha ma qayline.
Xoolihii waad marisay. Korkisaa lagu kaxaynta, xoolihii waad dhamaysay.
Xisaabtaada soo istaag xoolaha ka kaami gelin.
Ina tirada kabihii soo qaado.
Kabaa.
Haa, haduu soo iibi soo qaado.
Xarigii wax kugu xirtay kabaa lacag baan hayaa anugu. Xarig ugu sii xarig xarig.
Uguma xidhay u keen.
Laba
Way.
Wallah. Alxamdulilah fiican.
Alxamdulilah.
Baryaha reerka waan ka maqan.
Haye, baryahan daba maan arag.
Aayo meelaha tuulooyinka ku maqnaayo shareeyo wax ka jiray.
Kow.
Dee xalay baan nimid saacadii dambe.
War ninkii Cabdicasiis bay hay iska luntan maqlaya, wax baaditoonka aad ku heshay?
Wallaahi ma wax kuma helin.
Sanaba ogidba.
Madamee mu reerka toddobaad baan ka maqnaa.
Waradaba waraabiyo cunay mooyaane baryahaaba waa la deydayay hashi haydis.
Aroobiyo waxbaa dahayo, qaadkii baa kala go'ayo, baryaha baan reerka ku dhuma hayne.
Haye.
Islaantii baan xalay wey waqtigii waan xanuunsanaya. Marka waxaa tiri sidii fooleed baa laga hayaa.
Haye.
Dee waxaan ku uri bal islaantii dee daruuriyo degan baa lagu yeedhayaa. Aniguna tuuladii baan kaga noqonaya, qaadka maanta imanaya.
Haye.
Dee markaa bal islaantii ka warhaya ka warhaya.
Inamada inamada lagu tegayna.
Haa.
Naadahabo.
Haa.
Asana u haya.
Sidii fooleed
Qoosha inta ilaa iska foolan jirtay, iska dhigi jirtay maana ahayn.
Hay.
Hee.
Tan waan ka daray, waan barara, waxaan kuli xaalkii lala moogay.
Haye.
Yoga.
Dee waa tan guursadii.
Ya. Waxaa soo gartay barar.
Bara. Haye, maxaa dareemaysaa markaa?
Dee iyo jocjoc dareemay.
Dee awalba waa ka sanadka lagu tiri jiraa oo lagu tumiyo oo iska dhali. Caawiye Faadimadii baynu tuminayna mana talaalaysan.
Waanaana xaalku adigu ma ogoliyo.
Maxaa baa u sheeg?
Xanaano.
Xabaalaha lagu xanaanadu waa maxayna?
Xanaano waxa jooga umulisooyin tababaran.
Hablihii yarnaa kugu yidhi waxaa waa dhalaankii hooyadii dhalmada baray. Taa toban shantii aad dhashay gabadhana kaa dhalasay, iminkana kaa dhalanaysa. Saacadda laga bilaabo xaawiye Faadima Wax ka baxaawiye Faadimadii u tug.
Xanaano ogaada.
Nabaynooye araano, nabaynooye araano. Xarafka wada xasha wada dawaano, ayaa noolacayni, ayaa kabalfaki, ayaa khayra kooli, ayaa rasuul. Ugu soo degay gabadha guriga
Anaa culus, anigu waa buuxsan doonaya, xanaano ka ogolaa.
Waa bariiskii caddaay, yaridii cadday, dumiyaha ka soo dhamee, galabtana dumarkii tumayaan kuugu yeedhay.
Aa.
Naadahabo.
Aa.
Asana u haya.
Sidii fooleed
Qoosha inta ilaa iska foolan jirtay, iska dhigi jirtay maana ahayn.
Hay.
Hee.
Tan waan ka daray, waan barara, waxaan kuli xaalkii lala moogay.
Haye.
Yoga.
Dee waa tan guursadii.
Ya. Waxaa soo gartay barar.
Bara. Haye, maxaa dareemaysaa markaa?
Dee iyo jocjoc dareemay.
Dee awalba waa ka sanadka lagu tiri jiraa oo lagu tumiyo oo iska dhali. Caawiye Faadimadii baynu tuminayna mana talaalaysan.
Waanaana xaalku adigu ma ogoliyo.
Maxaa baa u sheeg?
Xanaano.
Xabaalaha lagu xanaanadu waa maxayna?
Xanaano waxa Nabaynoo yeelay aan raacno,